Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Axad Janawari tahay 8, sanadku waa 2023. Goorsheegtu waa 7dii. Wararkaanu subaxa saaka idin haynana waxaa ka mid ah Shiinaha oo markii u horreysay muddo 3 sana ah xeerkii karantiilka ka joojiyey dadka soo booqanaya dalkiisa. Ma la gaadhay xilligii dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab wada hadli lahaayeen, xilli ay jiraan warar la isku khilaafsan yahay oo ku aadan inuu miis ka saaran yahay codsi ku aadan arrintaasi? Duuliyihii kaxeeyey duulimaadkii u dambeeyey diyaaraddii Somalia Airlines oo geeriyooday. Koonfurta Suudaanna wariyayaal ayaa u xidxidhan muuqaal aan habboonayn oo sida la sheegay ay ka baahiyeen madaxweynaha dalkaas, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalidii caalamka ciyaarihina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saartay Foos Ciid, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahana waan idinla socodsiinayaa ee akhyaarey subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal inoo soo socon sidaad nooga barateen, balse marka hore aynu ka horreyno wararka caalamka. Cabdiqaadir Yuusuf Cali uu subaxan saaka inala socodsiinayo. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Dhimbiil. Madaxweynaha Ivory Coast Alassane Ouattara ayaa dalkooda ku soo dhoweeyey tobaneeyo askari oo 6 bilood ku xirnaa dalka Maali. Askarta oo tira ahaan ahayd 46 askari ayaa la cafiyey Jimcihii. Toddobaad ka hor ayaa lagu xukumay xabsi dheer kadib markii lagu eedeeyey inay maleegayeen inay wax u dhimaan ammaanka dowladda Maali. Dowladda Ivory Coast ayaa dhankeeda sheegtay in ciidamada loo diray dalka Maali si ay u caawiyaan howlgalka Qaramada Midoobay ee halkaasi ku sugan. Markii ugu horreysay muddo 3 sannadood ah kadib, Shiinaha ayaa qaaday sharciyada karantiilka oo loogu talagalay dadka ka imanaya dabadda. Waa tallaabadii u dambeysay ee ay dowladdu meesha uga saarayso siyaasadda COVID-19. Isbeddelka lama filaanka ah ayaa horseeday sare u kac deg deg ah oo la xiriira kiisaska fayraska corona, kaas oo ku kallifay waddamada kale in ay xanibaado kusoo rogaan dalxiisayaasha Shiinaha u dhashay. Beijing ayaa waxay ku tilmaantay xanibaadahaasi kuwo aan la aqbali karin. Dowladda Honduras ayaa kordhisay tallaabooyinka degdega ah ee ay soo saartay si wax looga qabto kor u kaca rabshadaha la xiriira burcadda. Waxay socon doonaan 45 maalmood oo kale. Ganacsatada iyo gaadiidleyda ayaa ku booriyey dowladda inay ka hortagto baadda ay geystaan burcadda dambiilayaasha. Xabad joojintii uu Ruushka ku dhawaaqay ee Ukraine ayaa dhammaatay, inkastoo wararku tibaaxayaan in muddadaasi 36da saacadood ahba uu gulufka meelo badan ka socday. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in soo jeedinta Vladimir Putin ee xabad joojinta lagu xusayo ciidda Krismaska ee madhabta Orthodox ay khiyaano ahayd. Ugu dambayntiina, kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa ka qayb galay isu soo bax looga soo horjeedo dowladda cusub ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Mudaharaadayaasha Tel Aviv ayaa waxay ka cabanayaan in dib u habaynta garsoorka ee la qorsheeyey ay khatar ku tahay dimuqraadiyadda. Warkiina waa naga intaa, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Markii ugu horreysay muddo 3 sano ah, Shiinaha ayaa qaaday sharciyadii karantiilka ee loogu talagalay dadka dalkaas uga imanaya dibadda, oo tallaabadii u dambeysay ay dowladdu ku burburinayso siyaasaddeedii ku dhisnayd gaadhsiinta tiro eber ah dadka u soo dhacaya COVID. Isbeddelkan lama filaanka ah ayaa horseeday sare u kac deg deg ah oo kiisaska coronavirus ah, wuxuuna kalifay in waddamada kale ay kusoo rogaan xanibaado dalxiisayaasha ka imanaya Shiinaha. Haddaba xogtii u dambeysay waa tan Foos Ciid oo inala socodsiinaysa.
Socdaalayaashu waxa ay bilaabeen in ay ku qulqulaan marinada dhulka iyo badda ee Hong Kong ilaa dhulweynaha Shiinaha Axaddii. Waa dad badan oo u heelan isu imaatinka muddada dheer la sugayay, iyada oo Beijing ay furtay xuduudo dhammaantood xirnaa tan iyo bilowgii musiibada COVID-19. 3 sano kadib, dhulweynaha Shiinuhu waxa uu furayaa xuduudda uu la leeyahay Hong Kong, waxa uuna soo afjarayaa shuruudihii dadka safarka ah ee imaanaya si ay u karantiilaan, iyada oo meesha ka saaraysa tiirkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee bilaa koroonaha ah. Fududaynta Shiinaha bishii lasoo dhaafay ee mid ka mida nidaamyada adduunka ugu adag ee COVID ayaa daba socda mudaharaadyo taariikhi ah oo looga soo horjeedo siyaasadda ay ka mid tahay tijaabinta soo noqnoqoshada, xanibaadaha dhaqdhaqaaqa iyo qufulka ballaaran ee si weyn u dhaawacay dhaqaalaha Shiinaha.
Aad ayaan u faraxsanahay, aad ayaan u faraxsanahay. Sannado badan maan arag waalidkay, ayay tiri Teresa Jow oo degan Hong Kong. Iyada iyo daraasiin kale oo safar ah ayaa isku diyaarinaya inay u gudbaan dhulweynaha Shiinaha, iyaga oo kasoo galaya koontaroolka Lok Ma Chau ee Hong Kong subaxnimadan Axadda. Maalgashadayaasha ayaa sidoo kale rajaynaya in dib u furista ay ugu dambeyntii dib usoo nooleyn doonto dhaqaale dhan 17 trilyan oo la ildarnaa kobiciisii ugu hooseeyey muddo nus qarni ku dhow. Hase yeeshee, dib u noqoshada siyaasadda degdega ah ayaa kicisay mawjado badan oo caabuqa ah oo buuxdhaafiyey cisbitaalada qaar, islamarkaana keenay carqalado ganacsi. Ilaa 2 bilyan oo qof ayaa la filayaa inay safraan xilligan. Dad badan oo Shiinays ah ayaa sidoo kale la filayaa inay bilaabaan inay u safraan dalalka dibadda, inkasta oo dowlado badan ay ka walaacsan yihiin kororka Shiinaha ee COVID. Shiinaha ayaa sidoo kale Axaddii dib u bilaabay bixinta baasaboorada iyo dalkugalka ee dadka degan dhulweynaha, iyo sidoo kale fiisaha caadiga ah ee ogolaanshaha joogitaanka ajaanibta. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Pudong ee Shanghai, iyaga oo habeennimadii hoos u dhigaya boorar buluug ah oo dhalaalaya, islamarkaana calaamadaynaya marinada qaar ee caalamiga ah si loo dhaqangeliyo nidaamka dadka ka imaanaya dibadda si loo karantiilo ilaa 8 maalmood marka ay yimaadaan. Muuqaalo kale ayaa la arkayay kuwaasoo dadku ay muujinayaan dareenkooda, iyagoona isku marxabaynaya albaabka garoonka.
Aad bay umahadsan tahay Foos Ciid oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Haatanna waxaa jira warar la isku khilaafsan yahay oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasoo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay markii u horreysay codsatay in lala furo wadaxaajood, xilli muddooyinkii u dambeeyey uu ku socday weerar ka dhan ah ururkaas oo dowladdu federaalku horkacaysay. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddo kor u dhaafaysa 10 sano qaraxyo waaweyn ka geysanaysay caasimadda Soomaaliya, xilli islamarkaana ay maamulayeen qaybo ka mida gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed ee dalka, taasoo adkaysay dadaaladii muddada dheer socday ee dibudhiska Soomaaliya ee ay beesha caalamka horkacaysay. Haddaba xilligan suuragal ma tahay in markan wadahadal xaajada lagu dayo, mase la gaadhay xilligii miiska la isugu iman lahaa kadib sannado xaalku ahaa ku dhufo oo ka dhaqaaq? Axmed Cabdilaahi Kaboole waa falanqeeyo dhanka amniga, xaaladaas ayaan ka waraystay waxa ay haatan ka dhigan tahay.
Waxay ka dhigan tahay Al-Shabaab inay dareemeen culays dadkii shacabka ahaa iyo howlgallada dowladda ay kala kulmayaan. Marka waxaa laga yaabaa in ay raadinayaan waddo kaleeto ay uga badbaadaan dagaalada dowladda kusoo qaaday iyo shacabkooda iswata, iyo sidoo kaleeto beesha caalamka oo garab taagan runtii. Marka waxaad moodaa inay fursad kaleeto ku badbaadaan ay raadinayaan.
Haddii wadahadalkaas la furo, ma is leedahay xaal sidan uu hadda yahay waa iska beddelaya oo guul waa laga gaari karaa?
Waxaan caddayn in wadahadalka dowladdu ay diyaar u tahay. Waa laga yaabaa beesha caalamka oo kaleeto dagaaladan maadaama ay aada usii daba dheeraadeen oo muddo 15 sana Al-Shabaab lala dagaalamayay, aana guulo natiijooyin laga gaarin amni, waa laga yaabaa in beesha caalamku ay danaynayaan ama ay hadalkaas uu ku jiro wadiiqadaas in lagu la tijaabiyo si Soomaaliya looga badbaadiyo dagaaladan sii daba dheeraado. Laakiin dowladdu diyaar ma u tahay? Taasaa calaamad su'aal ay ka taagan tahay. Madaxweynaha markii uu tegay 15-kii Sebtembar waxuu ka hadlay in albaabka wadahadalka uu furan yahay, ayaguna hadda ayay dhaheen wadahadal ayaan diyaar u nahay. Marka arrintaasu ma u eg tahay sidii qoladii Daaliban oo kaleeto ay ku gacan gashay oo ay wadahadallada ku bilaabeen? Ma u eg tahay? Su'aalaa ka taagan. Dood kalaa jirta oo madaxweynuhu mar kasta uu hadlayo oo uu yidhaahdo arrimaha amniga wax shuruud ah ma ka galayno, taasoo haddii ay la micna, haddii la fasiro la micnaa wax wada hadala ka geli mayno, argixisada lama wada hadlayno. Taasna waxay dowladduna marka waxay ku qasbanaanaysaa haddii aysan wada hadal la gelayn oose u diyaar galayn in beesha caalamka inay ku taageerto howlgallada dowladdu ay ku qaadayso Al-Shabaab si ay dowladnimada ay u dhisaan ugana meeshana uga saaraan in ay Al-Shabaab la wada hadlaan.
Sida aynu ognahay, Al-Shabaab waxay isugu jirtaa dad gudaha u dhashay Soomaaliya iyo dad ajnabi ah oo dibadda ka yimi. Sida hadallada guud ee dowladda ka muuqdayna waxay sheegayaan in aanay marnaba suuragal ahayn in dad ajnabiya ay kala hadlaan xaaladda Soomaaliya. Marka in Al-Shabaab la kala saaro oo la dhaho dhinac idin ka mid ah lama hadlayno, suuragal ma tahay in Al-Shabaab oo kala baxsani oo qaybtii ajnabiga ahayd iska reebtay ay goob wada hadal iman karto ama si uun arrinkaasi u hirgeli karo?
Wadahadalka laba dhinaca, wadahadalka dowladdu ay leedahay lama wada hadlayno mataqaana ajnabiga, Waxay doonayaanoo luqadooda markii laga dareemo waxay leeyihin ha laysu soo dhiibo, kuwa kaletana ha baxeen, waa koox jabtay oo hadlayaan. Laakiin haddii la yidhahdo wadahadal ay dialogue ha la furo si peace talka, marka waa in meela ka baxsan Soomaaliya lagu wada hadlaa. Kooxda Al-Shabaab meesha argagixiso loo aqoonsan yahay waa in magaca la bedelaaho, yacni rebel inay yihiin ama koox dowladda qaab siyaasiya uga soo horjeedo, aan afkaar uga soo horjeedin oo kale. Kow horta waa in wadiiqooyin badan la maraa intaysa iskala saareen. Laakiin dowladdu marka ay leedahay hayse soo dhiibaa, yacni ha tageen qolada ajnabiga ahu, kuwa kale meesha u furan, waxaad ka muuqata inay leeyihiin hay soo dhiiban oo surrounding ha sameeyeen, dowladda gacanteeda ha soo galeen, dadka kaleeto aan dalka u dhalanna dalka ha ka bixin. Saasay luqadooda u eg tahay markii aad fiiriso.
Waxaynu ognahay in dagaal imika socdo, labada dhinacba uu dhinaca kale midba markiisa weeraro. Sida ay u badan tahayna dagaalkaas, sida dowladdu sheegtay dhowr jeer, waa mid sii socon doono ilaa sida ay sheegeen ay dalka xoreeyaan, sida ereyada ay u dhigayso dowladda federaalka iyo xubnaha ka socda. Marka in dagaal dhinacna ka socdo, haddana jawiga guud la dhaho wadahadal, aynu ognahayna in halka la kala taagan yahay, suuragalnimada in madal la isugu yimaado oo la arko in dowladdii iyo Al-Shabaab oo wada hadlaya, markaad iminka ku eegto xaalka siyaasiga ee Soomaaliya ku jirto, ma is leedahay waa wax dhici kara?
Markii la fiiriyo dagaalada hadda bilowday ama howlgallada gobollada dhexa aad uga socda uga bilowday, waxay ka dhasheen waxay ahayd grievance ama dadku shacabku ay ka xanaaqeen qaraxyadii waaweynaayo ay ka geysteen gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, qaraxyadii ay ka geysteen hoteelkii Xayaat iyo Sooba ay ka geysteen. Marka taasaa dowladda ku dhiiragelisay inay ka jawaabto. Isbeddelkaasna waxaa dagaalkiyaa kusii daba dheeraaday. Runtii Al-Shabaabna waa koox hadda markii la fiiriyo sida degdega u baaba'aysa ma ahan, oo dhaqaale ahaan markii la fiiriyo dalkana dhaqaalaha ka soo gala, deegaano badanna way haystaan. Marka laguma hadlay karaan isleeyahay Soomaaliya inay soo afjarto, maalmo kusoo afjarto. Waa inay heshaa taageero beesha caalamka, inay hesho oo la waafaqsan in Al-Shabaab laga adkaado. Barnaamijkan kaleeto oo ah wadahadal hala furana, u malaymaa hadda inay Soomaalidu ay u diyaarsan tahay, maadaama ay arkaan sawirkii ka horreeyey oo nimanka Taliban inta Afghanistan qabsadeen, siyaasiyiintiina qata ka bixiyeen, xakamaynaya dhaqdhaqaaqii dumarka, sinaantii iyo wixii dhamma hakeenay. Markii la fiiriyo, waxaan u malaynaya inay sawir fiican dadka Soomaalida ah oo aysan ka haysan in Al-Shabaab wadahadal lala galo ay.
Kaasi waxa uu Axmed Cabdilaahi Kaboole, falanqeeyo dhanka amniga ah oo xaaladaas in wadahadal suurogeli karo ka hadlayey. Dhegeystayaal, weelkaad nagala socotaan waa BBC Bariga Africa. Haatan goorshoogtu waa 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dalka Koonfurta Suudaan waxay dowladda dalkaasi sida la baahiyey ay xidhxidhay lix wariye, kuwaasoo lagu eedeeyey inay baahiyeen muuqaal suurad xumeynaya madaxweynaha dalkaas. Haddaba xaaladaas oo hay-adaha warbaahinta u dooda ay ka dhilaabeen waxaanu ka waraysanay wariye madax bannaan oo ku nool dalka Suudaan, waa Cabdiraxmaan Isaaq Shangax, kaas oo ka warramaya xaaladii u dambeysay ee wariyaashaas, wuxuuna u warramay wariye Siciid Xasan Anteno.
Shaqaalahan oo ka tirsan dowladda Koonfurta Suudaan ayaa Talaadadii waxaa xabsiga u taxaabay xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ee dalkaasi Koonfurta Suudaan. Lixdan weriye ayaa waxaa loo haystaa ama loo soo jeediyey eedeymo ah inay faafiyeen muuqaalo markaasi ay ku sheegeen inay ka fog tahay anshaxa saxaafadda, kuwaasoo muujinaya madaxweynaha markaasi dalkaasi Koonfurta Suudaan oo ku sugnaa xaflad. Sida muuqaalka laga arkayay, madaxweynaha markaasi lasoo dersatay xaalad ah inay ka dareerayeen markaasi kaadi.
Marka laga tago wariyaashan in ay soo gudbiyeen muuqaalka madaxweynaha oo ay kaadi ka fakanayso, ma wax kalaa jira?
Saciid, wakiil u hadlay urur saxaafadeed lagu magacaabo GBG ee dalalka saxaraha ka hooseeya Africa, Muthoki Mumo, ayaa sheegay in xarigan uu qayb ka yahay cadaadis markaasi dowladda Koonfurta Suudaan ee weligeedba ku haysay ama nidaamka madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir uu ku hayay bahda saxafiyiinta ee markaasi ka howlgala dalkaasi South Sudan. Waxayna ku sheegeen inay caadadiis tahay in badanaa marka halkaasi la beegsado wariyaasha ee ka howlgala dalkaasi, hadday noqoto kuwa markaasi localka ah iyo hadday noqoto kuwa markaasi caalamiga ahba.
Waa wadan dhowaan xornimada qaatay, dagaalo badanna oo sokeeyana way ka dhaceen. Marka laga tago wariyaashan hadda loo xiray kiiskan, sida guud waa sidee xaaladda wariyaasha ee dalka South Sudan?
Siciidow, arrintan waxay welwel iyo walaac dheer kusii abuureysaa wariyaasha ka howlgala Dalkaasi South Sudan. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa markaasi mas-uuliyiinta dalkaasi Koonfurta Suudaan ugu baaqay in ay joojiyaan dhibaateynta iyo handadaadaha ay ku hayaan suxufiyiinta. Tani waxay sii horseedaysaa, ay markaasi ku sheegeen, in markaasi lasii baqdingeliyo loona sii handado marka wariyaasha xirfadlayaasha ku shaqeeya arrimaha maaragtay saxaafadda ee ka howlgala dalkaasi Koonfurta Suudaan.
Waa tahay, aan usoo noqona dhacdadii u dambeysay. Sida warbaahinta bulshada ay ku wada xiriirtay internetka laga arkayey, xaflad toosa hoo socotay ayaa waxaa dhacday in madaxweynaha kaadi ka fakatay. Taas waxaa si toos u tabinayay warbaahinta. Arrintaasi markii laga hadlayo weriyaha, yani ma ayaga wax gaara sameeyey mise tabinta unbaa lagu qabsaday?
Mas-uuliyiintu Koonfurta Suudaan waxay 60 weli kusoo eedeeyeen inay ahaayeen isha laga helay muuqaalkaasi anshaxa saxaafadda markaasi ama anshaxa xumo xirfadeed ah oo ka imaaday markaasi bahda telefishinka lagu magacaabo SSBC ee dalkaasi Koonfurta Suudaan. Waxayna sheegeen in markaasi ay tahay jihada sida tooska u faafisay muuqaalkaasi ee anshax xumada ku ah saxaafadda iyo guud ahaan dalka Koonfurta Suudaan. Waxayna markaasi ay sheegeen, Saciid, in ay tahay arrintan arrin markaasi khiyaano ku ah guud ahaan dalkaasi ee Koonfurta Suudaan.
Waa tahay, ugu dambeyntii haatan marka maxay hanaan ah mari doonaan oo dhanka garsoorka ah?
Saciido, ururada wariyaasha qaranka ee Koonfurta Suudaan ayaa dowladda ugu baaqay in si deg deg ah markaasi loo soo gabagabeeyo kiiskan. Waxayna markaasi ugu baaqeen haddii uu jiro kiis markaasi anshax xumo xirfadeed ah ama dambi, marka mas-uuliyiintu waa inay markaasi waxay ugu baaqeen inay dedejiyaan hab maamul ama hab sharci si arrintan markaasi u dhacdo hanaan ugu dhacdo hanaan cadaaladeed oo daahfuran oo waafaqsan sharciga markaasi saxaafadda ee dalkaasi Koonfurta Suudaan, ayay dheheen bayaan ay soo saareen ururada madaxa banaan ee wariyaasha ee dalkaasi Koonfurta Suudaan.
Kaasi waa Cabdiraxmaan Isaaq Shangax oo ah wariye madax bannaan oo ku nool Koonfurta Suudaan. Haatan dhanka ciyaaraha haddaynu yar jaleecno, macallinkii Liverpool Jurgen Klopp ayaa taageeray qorshaha wax lagaga bedelayo qaabka loo ciyaaro tartanka ugu da'da weyn Ingiriiska ee lagu magacaabo FA Cupka. Klopp ayaa taageeray in la tirtiro kulamada ku-celiska ee tartankan caanka ku ahaa. Kulamadan ayaa qayb ka ah qorshe dhaqaale ahaan iyo taageer ahaan lagu caawinayay kooxaha yaryar ee Ingiriiska muddo dheer. Klopp kooxiisa Liverpool xalay waxay barbardhac 2-2 la gashay kooxda Wolves, taasoo ka dhigan in kulan ku celisa ay ciyaari doonaan labada kooxood. Ibraahim Gedow ayaa faahfaahinaya xogtii u dambeysay ciyaaraha.
Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa taageeray qorshe la xiriira in la tuuro ama la laalo qaabka hadda loo ciyaara FA Cupka, kulmada loo yaqaano ku-celiska, oo markaa laba kooxood barbardhac ay galaan, kulan kale oo kala baxa garoonka kooxda kale lagu tago. FA Cupka waa koobka ugu da'da weyn ama ugu cimriga dheer kubadda cagta adduunka iyo waddankan Ingiriiskaba, ayaa waxaa ciyaara kooxo ka badan ilaa iyo 100 heerarka kala duwan oo ilaa iyo xaafadaha laga soo bilaabo. Hase yeeshee kooxaha sarsare ee heerka koowaad iyo heerarka labaad ee Premier League iyo Championshipka ayaa soo gala tartanka markuu soo gaaro wareegga saddexaad oo bilowda January, toddobaadkanna la bilaabay ama badaha laga furay Jimcadii. Qorshaha ayaa ah in qaabka loo ciyaaro koobkan wax laga bedelo, iyadoo mas-uuliyiinta kubadda cagta ah ee dalka Ingiriiska ay kulamo gaara ka yeesheen Jimcadii lasoo dhaafay, iyagoo ka doodaya qorshe ay soo gudbiyeen kooxaha sarsare ama heerarka sare ciyaaraha ee Ingiriiska, kaasoo lagu doonayo in meesha laga saaro kulanka ku-celiska ee FA Cupka, maadaama uu dheeraad ku noqonayo jadwalka kooxeed ee xilciyaareedka ee kooxaha heerka sare. Sharciga FA Cupka ayaa ah in isku aadka marka la sameeyo ay nasiib u yeelato koox in garoonkeeda lagu ciyaaro, haddii ciyaarta barbardhac ku dhammaata ayaa dib loo jadwalaya in garoonka kooxda kale la tago. Qorshahaasi ayaana markii hore laga dan lahaa in lagu taageero kooxaha yaryarka ah markay heerarkan ay soo gaaraan in garoonkooda ay ku helaan taageerayaal badan iyo lacagba, maadaama kooxa waaweyn ay ku dhacayaan ay imaanayaan. Xilciyaareedkii 2020 2021 ayaa la tuuray ku-celiskaasi kadib markii ay saameyn ku yeelatay COVID-19 oo kulamada qaar ay baaqdeen. Sidoo kale xilciyaareedkii lasoo dhaafay ayaa wareegga saddexaad iyo afraad kulamada noocaasiya la tuuray. Hadda Jurgen Klopp waxa uu leeyahay waxa ay muhiimadu tahay in kulamadaasi la tuuro oo kooxaha yararka si kale dhaqaale loogu sameeyo. Waxa uu sheegay Jurgen Klopp in ay adag tahay in kooxaha heerka sare oo saddexdii maalinba kulan ciyaaraya in kulan kale oo dheeraad ah usoo baxo ay dhibaato ku tahay. Maamulayaasha Premier League iyo heerka hoose ee Football League Oo kaashanaya xiriir kubadda cagta FA da ayaa ka tashanaya hadda in isbedello xoogan lagu sameeyo qaabka loo ciyaaro FA Cupka, EFL Cupka iyo Community Shieldkaba. Hase yeeshee, ujeedada ugu weyn ayaa ah qaabkii looga fikri lahaa in kulamada ku-celiska ee replayska loo yaqaanay FA Cupka in meesha laga saaro. Tartanka FA Cupka ayaa ka mid ah tartamada loogu jeceliyaa waddankan Ingiriiska, uguna faca weyn, taariikh badanna leh. Waxyaabaha lagu xasuustana waxaa ka mid ah in kooxa yar yar oo xataa aanan ka tirsanayn heerarka amaba leagueska ay soo gaaraan wareegyada ugu dambeeya oo mucjisooyin ay sameeyaan, kooxo aan laga filayn ay ku guulaystaan. Kooxaha waaweyn ayaa sidoo kale aad diiradda u saareen koobkan ay ku guulaystaan. Kulamadiisa oo loo yaqaano kala baxa ama knockout ayaa haddii ay barbardhac ku dhammaato waxaa inta badan la aadaa in garoonka kooxda kale la tago si loogu kala baxo, balse hadda waxaa la doonaya in sida League Cupka in toos loo aado rigoorayaal amaba 30 daqiiqo haddii ciyaarta barbardhac ay ku dhammaato. Jurgen Klopp ayaa sheegaya in qorshaha ugu weyn uu yahay in kooxaha yaryarka dhaqaale ahaan lagu taageero, balse si kale in loo taageero ay habboon tahay beddelkii kooxaha waaweyn lagu dhibaateyn lahaa kulan kale oo dheeraad ah oo jadwalkooda ku dheer in uu soo baxo. Isku soo wada duub, FA Cupka ayaa hadda wareegiisa saddexaad bilowday. Kooxaha waaweyn ayaana dhammaantood wada ciyaaraya Jimcadii, Sabtidii, Axadda maanta iyo sidoo kale Isniinta berri ah kulanka ugu dambeeya Arsenal iyo Oxford ay wada ciyaari doonaan. Koobkanna waxa uu ka mid yahay kooxaha waaweyn aad ugu xifaltamaan marka laga soo tago Premier League. Ibraahim Gedo Cawaale, BBC, London.
Aad u mahadsan yahay Geedow oo warbixintaasina la socodsiinayay. Haatanna waxaa magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda ku geeriyooday maalintii Jimcihii Kabteen Jaamac Oofle oo ah duuliyihii kaxeeyey duulimaadkii u dambeeyey caalamiga ee shirkadii diyaaradaha ee Somalia Airlines. Safarkaas oo xilligaa kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya kuna sii jeeday dalka Jarmalka. Ergeyga gaarka ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan dhanka Ururka Bariga Afrika, Cabdisalaan Hadliye Cumar, ayaa ka warramaya taariikhdii kabtankaas iyo xaaladii ugu dambeysay ee ku sugnaa intii aanu geeriyoon. Wuxuu u warramay weriye Siciid Anteno.
Jaamac Cabdillaahi Coofle wuxuu ku dhashay magaalada Borame, wuxuuna ka dhigtay dugsiga sare magaalada Sheekh. Wuxuu ahaa wiilashii la kaxeeyey 1961-dii ee la geeyey Germany si ay u noqdaan pilots markii la sameeyey Somali Airline. Kabtain Coofle ilaa uu dumayey qarnigu oo 1990-kii wuxuu ahaa pilot, wuxuuna ahaa kabtan buu ahaa. Kabtan Coofle wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Anigana waxaan ahayn saaxiib, walaashay Khamarna way afar carruurabay ayay u dhashay. Wuxuu ahaa nin aad qiimada u leh oo saaxiibo badanna leh, saad uga aragtay Facebooka iyo social mediadaba.
Markuu soo dhammaystay waxbarashada Jaamac Coofle, goormuu marka si toos ah shaqada Somali Airlines u bilaabay?
Shaqada airline, Somali Airline buu u bilaabay. DC-3 airplaneka la yidhaah buu kaxayn jiray. Waxaan xasuustaa marmar uu tegayey markay walaashay is arooseen, isagoo tegaya amba Qandala amba Caluula amba meelo ayna diyaaradi tegin, laakiin uu tegi jiray, wuuna sii qaadan jiray markuu halkaa joogo cuntadu uu cunayo. Jaamac wuxuu ahaa nin yaab leh oo commitmentkiisa iyo waxgarashadiisa dadka Soomaalida ay u dhaxayso, saaxiibo badan leh, qosol badan leh, caruurtiisa iyo cayladiisuna ay la mid ahaayeen.
Jaamac Coofle diyaaradaha noocuu kicin jiray? Ma diyaaradaha caalamigahna wuu kicin jiray oo duulimaadyada isaga kala gooshay qaaradaha, mise wuxuu ku ekaa gobolada gudaha Soomaaliya?
Jaamac Coofle wuxuu ahaa ninkii bilaabay DC-3. Wuxuu kaxeeyey Fokker-ka tii la odhanayay, wuxuu kaxeeyey diyaarad wal oo ka shaqaynaysay gudaha Soomaaliya. Markii ugu dambeeyena wuxuu ahaa kabtankii kaxeeyey markay Soomaaliya dumaysay Boeingkii amba Airbuskii ugu dambeeyey. So aniga naftarkaygan baa mataqaanaa markaan Soomaaliya u imi anigoo la shaqaynaya World Banka, waxayna ahayd 1990 ayaantii Christmaskii, markaan ka imi Maraykan oo aan imi Germany, Munich, diyaaradda Soomaaliya, Somalia Airline baan ka soo raacay. Isagaa kabtanka ahaa oo aan garanayay. Laakiin Jaamaca ilaa diyaaradda ugu yar oo DC-3 ilaa tii ugu dambeysay markay Soomaaliya duntay, pilotkii ugu dambeeyey oo ka soo qaaday diyaaradda Airbuska wuxuu ahaa Kabtan Coofle.
Waa tahay. Marka xaaladaas haddaan kaa su-aalkaa weydiiyo, sidee ahayd xaaladdu maadaama duulimaadkii u dambeeyey ee diyaaradda Somali Airlines uu Kabtan Jaamac Coofle ka soo duuliyey Muqdisho?
Xaaladda Soomaaliya aad bay u xumayd. Decision buu sameeyey markuu dagaalku ka socday Muqdisho dhexdeeda. Diyaaradda waxay ahayd in ay baxdo, waktigii ay ku baxaysay baa la sameeyey. Wixii soo raacay oo diyaaradda markaa tigidu haystayna wuu soo qaaday. Markii dambena wuxuu ku degay Germany, isagoo soo maray meelo kale oo diyaaraddu wuxuu ahaa waxa la yidhaaho flight oo loogu talagalay, oo markii horeba la ogaa flightkaasi ayaan walba uu socon jiray.
Kaasi waxa uu ahaa ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan dhanka Ururka Bariga Afrika, Cabdisalaan Hadliye Cumar, oo inaga warramayey taariikhda Kabtan Jaamac Coofle oo ahaa duuliyihii kaxeeyey duulimaadkii u dambeeyey ee caalami ah ee shirkaddii diyaaradaha ee Somali Airline, kaas oo geeriyooday maalintii Jimcihii. Dhegeystayaal, haddii aynu eegno haddaba wararka u dambeeyey ee ciyaaraha caawa, sidii ugeedu sheegay, FA Cupka ayaa hore ciyaarihiisi socdaan, waxaana maanta ciyaari doona ciyaara ay ka mid tahay kooxaha Aston Villa oo Premier League dheesho oo la ciyaari doonta koox lagu magacaabo Walsall, iyo sidoo kale kooxda Manchester City iyo Chelsea. Kulanka ugu muhiimsan ciyaarahan FA Cupka, City iyo Chelsea hore Premier League ay kulankii hore ugu soo kulmeen, City ayaa soo guulaysatay. Mar kale ayayna galabta kolka ay Afrikada Bari saacadu tahay 7:30 ay ismudan doonaan. Horyaalka Laaliigahana ciyaar muhiima ayaa soo dhici doonta, waa Atletico Madrid iyo Barcelona, taasoo ka dhigan haddii kooxda Barcelona badiso in ay 3 dhibcood ay hogaanka horyaalka ku qaban doonto, halka haddii laga badiyo ay halkeeda sii joogi doonto oo goolal uun ku hayn doonto, xilli xalay Real Madrid 2-1 ay kaga badisay kooxda Villarreal. Dhanka horyaalka Talyaanigana isagana ciyaar muhiima caawa dhici doonta, waa ciyaarta dhex mari doonta AC Milan iyo Roma, kulankaas oo isaguna ka mid ah kulamada ugu mudan ee laga ciyaaro horyaalka Serie A-da. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa idaacaddeennu subaxnimo oo Foos Ciid soo saartay, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ahina aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, dhegeystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.